War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ka oo loo yaqaano AFRICOM ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo uu Mareykanku ka fuliyey deegaan duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qoraalka AFRICOM ayaa lagu sheegay in ciidanka Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay 17-kii bishan oo ku beegneyd maalinimadii shalay ay duqeyn dhinaca cirka ay ka fuliyeen deegaanka waqooyi galbeed ka xiga magaalada Kismaayo, halkaa oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarkaas ayaa Mareykanka waxa uu sheegay inay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana weerarkaasi ay ku taageerayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, ha yeeshee aysan waxba ku noqon dad rayid ah. Ugu dambeyntii, warka AFRICOM ayaa lagu soo gebagabeeyey in Mareykanku uu sii wadi doono duqeymaha uu ku beegsanayo saldhigyada Al-Shabaab ilaa inta mas-uuliyadda amniga dalka ay ugu wareejinayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerarkaasi ka soo saaray war ka duwan kan Mareykanka. Waxaa taliyaha ciidanka xoogga dalka uu sheegay inay weerarkaasi oo ka dhacay deegaanka Bandarjadiid oo u dhow buundada Araare ay ku dileen 15 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka mid ka mid ahna ay nolosha kusoo qabteen. Mana jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab sheegashada ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale taliska AFRICOM ay ku sheeganayaan in xubno sarsare looga dilay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Cabdifataax Muumin Ilkacse, CNA TV, magaalada Muqdisho.